Waxaa si weyn saacadii u dambeysay ugu baahay social media, gaar ahaan barta Twitter ee loo yaqaano X, xogo iyo macluumaad ay leeyihiin dadyo iskugu jira ajaaniib iyo Soomaali, kuwaasoo ku kaydsanaa nidaamka e-visa ee Soomaaliya, kuwaasoo xogtoodii la jabsaday oo lagu baahiyey social mediaha qaybihiisa kala duwan. Wararkan ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada, kuwaasoo muujinaya in xogta la jabsaday ay ka mid yihiin sawirada baasaboorada, dukumentiyada aqoonsiga iyo codsiyada fiisaha ee dadyo ka kala socday dalal badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, diblomaasiyiin, shaqaalaha hay-adaha gargaarka. Waxaa kale oo dadkaasi ku jiray dadyow caanka ah Somaliland. Sida lagu sheegay xog laga soo saaray nidaamkan e-visa ee Soomaaliya ee la jabsaday, in ka badan 1600 oo nin oo Colombiya u dhashay ayaa soo galay Soomaaliya tan iyo markii la furay 1dii Sebtembar 2025-kii. Khubrada amniga ayaa dhacdadan ku tilmaamay musiibo dhinaca amniga ah, iyagoo ka digay in xogtaas la faafiyey ay si sahlan u adeegsan karaan kooxaha argagixisadu. Arrintan ayaa dadka ka faallooda arrimaha amniga internetka ayaa waxay sheegeen in arrintan ay muujinayso awooddarrada joogtada ah ee nidaamyada maamul ee dhanka dijitaalka ah ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay dhaawici karto kalsoonida safarada shisheeye ee Soomaaliya. Qoraallo si faahfaahsan uga hadlaya xogaha la jabsaday ayaa si weyn lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan barta X ee Twitter loo yaqaano. Nidaamkan e-visa ee la jabsaday ayaa abuuray walaac ku saabsan sugnaan la'aanta xog ku kaydsan iyo boqolaal qof oo xogtooda la baahiyey, kuwaasoo dareemaya in macluumaadkooda u gacan galeen kooxaha argagixisada iyo meelo kale oo aan munaasib ahayn. Jabsashada nidaamkani waxa u muuqdaa mid aan ammaan ahayn oo aan la isku halayn karin, iyagoo dadka xogtoodu baxday ay dalbanayaan inaan nidaamkani ahayn mid ammaan ah. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xil muddooyinkii u dambeeyey nidaamkan e-visa lagu carqaladaynayay muwaadiniin reer Somaliland ah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.